Shacabka gobolka Sanaag ayaa waxay soo dhaweeyeen go-aanka heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, waxaana tallaabadaasi ay ku tilmaameen mid guul ah oo loo baahnaa, iyadoo rajada laga qabay doorashada iyo weliba khilaafka madaxda dowladda uu markaasi niyadjab weyn ku ahaa Soomaali oo dhan. Ayaa waxay sheegeen shacabka gobolka Sanaag in tallaabadan ay tahay mid farxad gelinaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna xilliga doorashada in lasii dardargeliyaa ay tahay tallaabo muhiima, shacabkuna ay aada usoo dhaweynayaan heshiiskaas. Sidoo kale waxaa shacabka gobolka Sanaag oo Kalsan TV la hadlaya ay u mahad celiyeen, islamarkaasna ay ku tilmaameen nabadoon qeyb weyn ka qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay tahay muhiim in howlaha doorashadu ay soo socdaan, iyagoo niyad wanaag muujiyey. Shacabka oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aad baan ugu farxnay, awal rajo la-aan baa na haysay oo inay
Jeeda gobolka Sanaag waxaan soo dhaweynaynaa heshiiskii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhex maray si ay habsamidii ugu socotay ugu socoto doorashadii Soomaaliya. Waxaa ku mahadsan yahay madaxweynaha Lafta Gareen inuu qaado oo u kala dab qaado. Soomaaliduna waxa la waa iska heshiisaa akhirka oo waxeedu farsamooyin badan bay.
Weynaynaa annaguna u hambalyaynaynaa heshiiskii Lafta Gareen iyo dowladda federaalka, annaga oo xiisaynayna sida doorashadu u dhacayso iyo howlaha madaxdu hogaaminayaan.
Degmada Buraan, gobolka Sanaag, waxaan maanta u hambalyaynaynaa oo soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa heshiiskii ay galeen iyo tanaasulkii uu madaxweynuhu sameeyey madaxweynaha qaranka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay tallaabo fiican weeye oo la qaaday. Haddana waxaan leenahay in horey loo sii socdo waa maasha Allah weeye arrintaasu. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Weliba waxaanu si fiican iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ninka la yidhahdo Qoorqoor, madaxsna Galmudug, madaxweynaha Galmudug. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa labada maamul goboleed hawsha xoogga leh ayana qaybtooda ka qaateen. Madaxweynahana waxaanu leenahay maasha Allah, madaxweyne, waa kugu hambalyeynaynaa, soo noqo adoo nabada.
Magacaygu waa Axmed Cali Faarax. Haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa is-afgaradkii ay gaareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Khilaafkan oo ahaa khilaaf muddo soo jiitamayey, waddanku wuxuu galay qalqalaaso, dhibaatooyin wax badan, si fiican baan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Laftagareen. Mudane Laftagareen wuxuu ka qaatay door weyn oo muhiim ah.
Waan soo dhaweynaynaa in doorasho dhacdo
dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya.
Annagoo ku joognaa gobolka Sanaag, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa safgaradkii madaxda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ugu sarreeyey, oo qabsoomay oo muddo badan la eegayey, ummaddu saadaalinaysa inuu qabsoomo, ayaannu aad u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa horumar, waa guul, waa laysqabtaa, waa arrimaha waa laga wada hadlaa, laakiin haddii aan laysu soo noqon oo laysu tanaasulin, waxa weeye shareecadda islaamkaaba wax tiri. Go'aamadii cadcaddaa oo dabka ka caddaa oo ay isla qaadeen in la dadargeliyo doorashada, in amniga dalka la sugo, in dhammaan arrimaha Soomaaliya u yaalla la gaarsiiyo meel hiigsi leh, loona doorto golihii shacabka, iyadoo ay qaydhiman yihiin qayb ka mida golihii aqalka sare, kuwaasna way soo gabagaboobayaan. Waxaan leenahay waa guul dadka u soo hoyatay, waa guul Soomaaliya u soo hoyatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Rooble, waa liicaan, wax waa liicaan. Liicitaanka ha laga ilaaliyo shaqada, shaqada ha laga ilaaliyo.
Qodobada ay dowladdu markaasi heshiiska ku wada gaareen ee xalka laga gaaray ayaa waxaa ka mid ah wada shaqeynta amniga iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka, xoojinta hay-adaha amniga iyo wada shaqeyntooda, xalinta khilaafaadkii kala aragti duwanaanshaha sirdoonka ciidanka qaranka iyo weliba kiiska Ikraan Tahliil oo intaba xal laga gaaray. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.